14 sano gabadh hore qabay. Marka aniga imuu sheegin. Muddo anigu 5 sana wada joogna, shanta sano aniga imuu sheegin, igamuu odhan gabadh baan qabaa, wiil baan u dhalay, igamuu odhan gabadh baan qabaa. Markaan Burco tagnay bii guur gabadh baan qabaa. Waan hinaasay, waan hinaasay oo wallaahi wax dee gabadha dumaasha inaan ka xanaaqama yahayn, anigana wallac baan ahaa. Wallaciibaa igu keenay xanuun iyo qaylo iyo wuxuu igu keenay dhib. Adu waan dhibaat, adu waxaan idhi ifur baan idhi.
Ninku waa ninkan miya?
Waa ninkaas ahaa.
Waayo, magaciisa maxaa leedaha?
Yuusuf Kaahi Nuur.
Waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo reer Sahala.
Meesa halaha.
Waaya, hadda xaguu joogaa?
Ingiriisku degan yahay, laakiin imika Burcuu joogaa.
Okay, adi xagee isku barateen?
Anu Turki.
Ma adaa u tagtay mise saa ku yimid?
Isagaa yimid.
Marka hore yaa iskiin baray?
Nin kaloo Ciise ah oo reerkeega oo Sacad Busaanka ay baray.
Asagoo Ingiriiska joogaa baratay?
Waxaa isagoo Ingiriiska joogaan bartay, aniga waa ku dhoofiyaan lahaa.
Adiga hore muu soo guursatay?
Hore oon soo guursaday, gabadh baan leeyahay.
Ninkaaga hore yuu ahaa?
Ciise.
Ciisegii ku ahaa?
Sacad Muuse.
Ma nool yahaa, ma soo dhintay?
Wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Jabuuti.
Ma nin shaqaystaa?
Haa, marna u shaqaystaa, marna ma shaqaysto.
Maxaa isku dagaasheen ninka hore?
Wallaahi ninka hore calaf.
Ma adoo uur loo ku furay mise adoo uur layn?
Anoo uur lahayn, anoo uur lahayn.
Gabadhaadu meeqa jir bay markaa isfuraysay nin kale?
Gabadhaydu waxay jirtay sanad, sanad bay jirtay.
Okay, biilka muu dhibaato dhinaca dhaqaalaha miyaa isku furteen?
Ina yarna u ahaana markaa waan yaraa. Adugu jaad iyo balwad buu lahaa. Gurina imuu geysan, guriga aabahay baan ku dhalay bay ahayd. Markii dambena guri geysaa laga yidhi, isagna wuxuu guriga ku geystu waayey, sidii baan ku kala tagnay.
Macnaha dhaqaala daraa isku furteen?
Haa, dhaqaala daraan isku furnay.
Okay, ma ahayn gabdhaha dagaalka badan ee ragga ku buuqo ee stresskii waxaa qaba ma ahayn?
Maya, aniga laakiin markii imika aan walacayay ayuu stress xun igu dhacay, oo markaan Burco joogo stress xun, qaylo.
Waaya, ninkaana kadib waa baxdeen. Ninka xagees la aadeen? Motorka kadib xagees la aadeen ninkan Ciise Muuse?
Ninka Turkiga kadib Burco.
Ya?
Burco, Burco.
Okay, Siyaadow, anaa kusoo qabanaa Siyaadow. Okay, waaya. Turkiga ka baxdeen, waxaa isla aadeen Burco.
Haa, Burco aan tegey.
Markaa Burco tagtay waxaa ogaatay inuu ninkaan naa kala qabo.
Inuu naa kala qabo.
Adiguna u waraata markaa boo lacagta.
Walacaan ahaa.
Waad xanaaqday marka ninka isku dhacdeen?
Waan xanaaqay, waan isku dhacnay.
Maxaa dhacay?
Xoog baan u xanaaqay, xanaaq xataa yar maahan wallaahi. Waan xanaaqay oo sida dharkan caadiga la gashanaya xataa waan dhigay, xoog baan wallaahi u xanuustay. Markii dambe waan baxay, waan ka tegey, maxaa la cimradaan imiday, xajkan baan imiday.
Yaa ku sii lacag?
Waxaan joogay ilaa 20 cisho.
Yaa ku sii lacag? Yaa ku sii lacag?
Aniguna lacag waan iska haystay oo lacag weysiin jiray baan iska haystay. Walaalkeena uu iminka Maraykan galayna uu i caawiyey oo i soo kaxeeyey oo xoog baan u xanuustay marka.
Okay, ninkaan meeqo bishi meeqo ku sii jira bil?
500 markaan Turkiga joogay.
Waa nin fiican, 500. Markaad tagta Burcaan meeqo ku siinaya?
Burco markaan tagnay 300 adigu.
300 kuma filnaan karta, Burco waa qaali nolosha. Guri uu leeyahay maa degtay? Guriga kaa bixinay?
Haa, guri uu leeyahay. Haa.
Guri buu leeyahay.
Haa, guri uu leeyahaan degay. Adigu waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa laigu yiri gabadh kale uu leeyahay. Anigu waan hinaasay. Markaan hinaasay waxaan lahaa imika waa lagu soo celin baan islahaa anigu.
Adigu waad hinaasay.
Gurigaagii, alaabtaydii, waxaygan ka tegay waa lagugu soo celin baan islahaa. Gabadh kale in lagu guursado anigoo bishii sideedaad ku dhex jira oo aniga intuu isoo kaxeeyay Imaaraadka anoo iska jooga, gurigaygii, alaabtayda in Dahar Calasoo haddana gabadh kale oo kale haddana anoo hinaase ku maqan gabadh kale in la iga dul guursado oo alaabtaydii iyo waxayga lagu guursado, ka waran Daahiro, anoo tii hore hinaase ku maqan.
Micnaha adigiyo maseersan oo naagti kale iyo wixii ka maseersan markaad baxday lagu soo hinaasicin lahay ninkii naag kaloo ku guursaday gurigaaga.
Intuu weliba Imaaraadka isaga iga soo celiyo anoo Imaaraadka.
Fiiriya marka arrintan, bal fiiriya amuurtan.
Haa.
Anoo wallaahi Imaaraadka iska degay, iga soo kaxeeyay Imaaraadka oo igu yiri wadankii kaale, Hargeysaan guri kaaga karay, xataa Burco kuma celinayo. Oon soo noqday oon imid, maxaa la dhahdaa, wadankii kusoo noqday ayuu haddana wadankii markuu soo telefoonka bishii toddobaad bay ahayd waxaa Imaaraad ka soo noqday, waan wacay, waad ku dhali, guri karayso, Hargeysa iska deg, Burcaha tegin buu igu yidhi. Hayaan ku idhi. Bishii toddobaad baan ku jiray, waxaan islahaa ku dhal, khalaas, Imaaraadka waan kasoo guuray. Xataa Imaaraadka anoo guri ka karaystay oo cadhadii ku maqan oo hinaasii ku maqan oo iqaamada iska qaadanayo iska badaayaba isaga ka baxay ayuu wuxuu igu yidhi, maya, Imaaraadkaa joogna, gurigaagii reerkaagii kusoo noqo ayuu igu yidhi. Hinaasi hadduu kaa soo baabaya maskaxdaada haddaad soo jibsatay soo noqo. Hayaan dhahay, waan soo noqday Imaaraadka, waxa iga dhan baan soo kala baabay. Markaan soo noqday bishii toddobaad 16-keygii baan kasoo degay Addis Ababa. Telefoon baan u diray, wuu xidhan yahay lambarkiisa. Telefoon Hargeysa u dhaafi rabay, guri baan kiraysanay, alaab baan soo iibsaday, guri baan kiraysanay anoo Hargeysa usii socda, wuu xidhan yahay lambarkiisa, wuu xidhan yahay. 14 cisho anigoo waay. Maalinkii dambe gabadh baa iga qabtay telefoonkiisa. Horta wiilkii i baray ee joogay Ingiriiska joogay yaa la hadlay. Markaasaan la hadlan ku yidhi, war Amarow, ma aragtay hunoodagii? Markaas wuxuu yiri Soomaaliyuu tegey. Haddaba reerkii baan la hadlay, inuuba anuu dhintaaban moodayaba, waxaan islahaa malaha odaygu uu bukaa, uu xanuunsan yahan islahaa. Gabadh dimaashideeya oo walaalkii qabo ayaan la hadlay. Naa ii wala amaale, walaal ma fiican tahay? Waxay igu tiri, walaal waa aroos. Anigana wuu soo kaxeeyey, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ma Ilaah baa
Wallaahi Ilaahay baa igoog, waa kaaya wa Ilaahay baa igoog.
Ma la isku keendirayaa? Mase Ilaah baa arrintaa kuuga
Soomaalida halkaa joogto oo dhan, Soomaalida halkaa joogto o dhan baa arkaysa wa Ilaahay baa igoog.
Arrintaas maxaa caddaynaya? Arrintaas maxaa caddaynaya?
Wac isaga waa kaaye. Wuxuu ku odhanayaa aroos baan ku jiraa, maxaad iga qaadi kartaa, maxaad taraysaa buu odhanaya. Wallaahi wax kale iga odhanaya.
Iminka uur miyaa leedahay?
Haa, bishii sagaalaad baan ku jiraa. Wallaahi bilaa haddaan waca wixii iga odhanaya, maxaad iga qaadaysaa, maxaad taraysaa, maxaad taraysaa awal? Wallaahi saasii odhanaya. Caawo dhan telefoon baan wacayaa, caawo dhan qoraal baan qorayaa, caawo dhan 40 telefoon baan codad baan duubayaa, ima qiimeynaya. Yaabuu iisoo qoraya markaan daalo daalo, yaa iisoo qoraya.
Adigoo xaamilo ah?
Anoo xaamilaa wallaahi uu aroos iska galay oo bishii sideedaad ku dhex jira oo hinaase ku maqan, ka waran?
Naagta inuu guursado, Sug, adiga hadda waxaad joogtaa somaa Maka?
Waa wallaahi makaan joogaa, xaramkaan joogaa, Ilaahay baa igu og.
Maxaa nin fiiri ninkan inuu naagtan guursado soo ku ogaatay? Maxaa caddaynaysa?
Isagaaba kuu sheegaya, xataa haddaad wacdi kaamaba cabsoonaya. Wuxuu ku leeyahay anaa guursaday, Ilaahay baa ii qoray, maxaad qaadi kartaa?
Naagtan yay taad maqash dambe?
Ciise Muuse. Ka waran?
Aduu hadda caafimaadkaa soo yahay?
Aniga caafimaadkayga wallaahi ma seexdo, Ilaahay baa igu og. Hurdo goormaa igu dambeysay? Ma seexdo wallaahi. Waxaan u yimidaba Maka waa waxaas, hurdo la'aan baan u yimiday wallaahi, inaan hurdo indhaha isku dhifan. Ilaahay baa igu og. Caadi baan waa la rabaa.
Ninkaan manin lacag lahaa?
Uu isoo kaxeeyey, lacagna ma haysto, laakiin de nolol maalmeedkayga waan iska helayn. Uu isoo kaxeeyey Imaaraad buu iga soo
Gabadha markaa uur leedahay xilliyada lagu ciyaaro ka mid ma aha. Runtaa ku sheega, ma aha kaftanka Soomaalida dhubuq dhubuqda iyo wixii ka sheekeynaya ma aha. Gabadhu marka xilligaas ay walaca tahay ilaa intay ka dhalayso, gabadhu ninka kuma samayn karo dhibaato intaa leeg. Gabadhu ma cadowba? Gabadha ma yuhuudba?
Wallaahi waa cadow. Telefoonku iga xidhay, waa kaay garaac, telefoonku iga xidhay, reerkooga dhan baa og. Adeerkii wasiirka Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore ciyaaraha ee Hargeysa joogay
Meel baa lagaa saaraya. Waxaas Ciise Muuse laguma aqoon, waa dhaqan xumo Ciise Muuse soo
Adeerkay Cabdi Siciid Faahiye oda la dhahdo Hargeysa jooga, wasiirkii hore siiraaye ciyaaraha ahaa yaa i kaxeeyey. Wac odagaas weydii.
Ma Yuusuf Kaahin ba?
Haa.
Dhaqan xumo Ciise Muuse intaa la eg laguma aqoon. Intaa waa ka ladnaayeen. Wax badan baa soo baxaya.
Wac hay.
Qadka kuma jiro.
Wuu ku jiraa, wac. Inkastoo 11-kii tahay ay sexdeen, reer Burco oo dhan baa iswada garanaya, halkan bay ka wada buuxaane.
May, qad kuma jiro. Telefon loo kala makaysaa ka loo kala ah?
Wallaahi local kama hayo, local kama hayo, laakiin Localka ma hayo, laakiin wallaahi dhib baa igu dhacday, hurdo la-aan bay haysaa, xanuun bay hayaa. Haddaan waco, haddaan la hadlo, waxba walaal igama soo qaadayo, waxba igama dhigaayo, sorry xataa igama leh. Walaal way igu dhacday, sorry wallaahi igama leh. Wuxuu ku leeyahay